بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marweyn, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley waktiga o dhan waxaa la iga qaaday runtii saacaddii shirkaa tegayna kolley way taagan tahay. Waa hadal badan odhan maayo, hadalkii intii badnayd mas-uuliyiintii u horreysay ayaa yidhi. Waana ku faraxsanahay runtii maanta inaan daah furno mashruucani badqabka gaadiidka oo muddo soo socday, si ay sheegeen, inaan daah furno. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, sharaf weyn baynay tahay. Waxaan leeyahay laba shay un baan leeho. Horta mashruucani waa badqabkii gaadiidka. Badqabka gaadiidka markay noqotana waa waxa nafteena daruuri u ah inaan ilaalino intii aan ilaalin karno. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ama Soomaalida dhaqankeeda, ta nafteeda naftiisa inay ilaalino. Dhakhtarada waxaynu tagnaa gooraan xanuunsano baan tagnaa, laakiin isma jeegaraynaba. Adduunyada kale jeekinku qofku sanadkii mar, hadday tahay caafimaadkiisa guude, hadday tahay ilkaha, waa isjeegarayaan. Waxa maraa shaybaarkaasaa la maraa. Waxaa loo marayaa in qofku ogaado xanuunku intuu bilow ku yahay. Laakiin waxay dhaqan naga noqotay in nafteedii baa inaan war hayno, gooraan dhacno un baan dhakhtarada tagnaa. Dee waaba waxaan malaya ninkan naftiisiiba gaadiidkiisa lagu daneeyaana way adkaanaysaa. Waxaan leeyahay gaadiidkana naftu uu ka mid yahay, waa inaad ogaataa gaadiidkaaga oo badqabkii gaadiidkaaga aynu darayno. Laba arrimood weyna: xukuumadduna inay hawshan waxay soo saartay ay sharci ka dhigto ay adkayso, dadkuna inay shuruucda saa ima hortee loo sheegay ama guddoomiye Faysal sheegaya, wixii shuruuca loola jiray ummadda dhaqaya ee wanaaggeena ahaa oo dhanba dhan baa iska dhigay. Uuna inagu waxaad moodaa in xeerka iyo sharciguba inaad mooddo inaynu wada neceb nahay oo dabar lagu yahay. Bini aadamkuna intuu sharciga dalka iyo dadka wixii ku heshiiyey uu dhowri waayo ama uu ilaalin waayo, dee waxaan la dejiyo o dhan haddii mid diinta islaamka loo dejisa tahay, haddii inta bini aadamku samaysta tahay, labaduba waxa weeyaan waa guideline, wax bini aadamka lagu ilaalina weyaan. Wixii bini aadamka lagu ilaalinaya haddaan iska wada garab marno, dee mushkiladda weli mushkilad ka bixi mayno. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in dhammaan shacabka reer Somaliland ay oggolaadaan shuruucda, ilaaliyaan. Markay sharciga ilaaliyaan buu isaga naftiisiina ilaashanaysaa oo dadkii dhibka yeelanaysaa oo ciidankii maaragtay waddooyinka iyo kii kale amniga ilaalinaya intaba dhibka yeelanaysaa. Marka kulley hadalka badin maayo, dabada reeru weyn hadalka wuxuu kusoo gudaadaa u ducee. Waxaan u ducaynaynaa un intaa shirkadood ee meesha ku guulaystay inay maaragtay noqdaan shirkadihii koowaad ee badqabka baabuurta inay noqdaan yaan u ducaynaya, iyagana xilka ku asturo, iyaguna waajib xil gaara iyo waajib gaara ay saaraanoo adeegga ummadda loo fidinay qaybtooda ay sida ay u sheegeen ay ballan qaadeen inayna shilin u eegin, ay mas-uuliyadda ay eegaan iyo cidda ay dhigayaan meesha inay ilaaliyaan. Waan u ducaynaynaa iyagana aad iyo aad baa wasaaradda iyo runtii wasaaradda wasiirka iyo tiimkiisana aad iyo aad baa umahadnaqan. Runtii shaqo weyn iyo soo qabtay ilaa soo socotay sanad, iminkana soo qorshuuya. Waxaa laga sheegaya ma 60 bilood ha lasii baratiskareeyo, wixii 60 bilood ka dambeeya waxa sharciga rasmiga noqonaysaayo 2021-ka ninkaanan soo marin shaybaarkaas dee la siin maayo wadamaristii iyo sharcigii la siin maayo. Markaa muddada shantaa bilood iyo jajarka sanad ka hadhay nin walbaa baraskareeyo si u soo mari lahaa. Waxaana iga muuqata halkani in qofku unun marka uu sharciga doonanayo marinayo, markuu u baahan yahayba sida caadiga inuu dee taraag dheer u baxoba, inuu jeekin iskaga soo maro, dee wax yaro $20 oo kharashka seerku iska bixiyo oo gaadhigiis ku jeegaraystaay, qiimo weyn buu leedahay. Aad iyo aad baa dhammaantiin baa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.